Isla xisaabtan culus ayay wakhtigan markaasi ku dhawaaqeen wakiiladii beesha caalamka. Halkee isla xisaabtankan uu markaasi ka dhici doonaa? Maxaase kala socotaa arrinta walwalka xilligan ku hayso Xasan iyo weliba kooxda isku raranka ee villada? Istaraatiijiyad ceenkee ahi ayaa markaasi loo dejiyay isla xisaabtanka wakiilada beesha caalamka ay ka samayn doonaan saddex dowlad goboleed? Keebaa markaasi lagu hormari doonaa? Dhacdooyinka markaasi la diiwaangeliyay ilaa iyo hadda maxaad ka og tahay? Maxaa qorshe oo xilligan oo qarsoon oo soconaya? Wakiilada beesha caalamka arrintan maxay uga gol leeyihiin? Ma dhabbaa in ay markaasi Xasan looga mashquulinayo arrimaha doorashooyinkan ee mara ku dhagga ahi? Maxaa wakhtigan markaasi si guud xaaladda siyaasadda ee Soomaaliyeed iyo weliba caalamka halkee la kala taagan yahay? Arrintan yaa ka shaqeeyey? Waa kuwa siyaasiyiinta miisaanka leh ee arrintan markaasi horboodaya kana soo horjeeda nidaamka Xasan iyo weliba kooxdiisa? Mashquulintan siyaasadeed maxaa looga gol leeyahay? Miyay hergeli doonaan qorshayaasha Madaxweyne Xasan xukunkiisa markaasi lagu dhaafinayo? Haddii arrintan si dhab ah markaasi loo baaro, fashil intee in la eg ayay Xasan iyo weliba kooxdiisu markaasi ku noqon doontaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka iga laygaray, muuqaalka iga sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Soo dhowaada saaxiibadeen iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Waayahay, nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee soo laabashadiisii sanadii 2022 kuna ekaa 15-ka May 2026, bilo dheerina markaasi xukunka villada weli xoog kusii jooga, sida ay aaminsan yihiin xubnaha mucaaradka ee aragti siyaasadeed ahaan kasoo horjeeda Xasan iyo weliba kooxdiisa. Maxaa wakhtigan markaasi loo gudbiyey wakiilada beesha caalamka? Wakiilada beesha caalamka waxaa markaasi loo gudbiyey saddex dacwo oo midi ka mid ah xilligan xiisadeedu ay taagan tahay. Kow, duulaankii markaasi lagu qaaday dhinaca iyo weliba Raaskamboni. Jubbaland ayaa dacwadaasi markaa gudbisay dhowaan, halkan ayaana kuula wadaagay. Baaristeedii ayaa bilaaban doonta toddobaadkan gudihiisa, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Labo, kii 30-kii Maaj lagala wareegay Baydhabo, xoogga looga saaray madaxweynihii xilligaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, welina isagoo dibadjoog ka ah Baydhabo sheeganaya inuu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed ee sharciga ahaa, dacwad ayuu markaasi gudbiyey. Dadkiisii ama jifadii uu isagu ka soo jeeday loo dhibaateeyey dartii ayuu dacwadda markaasi u gudbiyey. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka waxaa loo gudbiyey doorashooyinkii ka dhacay dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharaxiintii u taagnaa dacwad culus ayay markaasi gudbiyeen oo uu horboodayo ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagu markaasi laga hor istaagay tartankii doorashadii lagu sheegay in ay qof i cod ahayd, laakiinse natiijadeedu ay markaasi kusoo idlaatay 90% Aadan Madoobe ayaa kursiga ku guulaystay. Waana xaalad aada u adag. Shariifkuna markaasi looga cabsi qabay in uu qaadan karo kursiga madaxtinimada ee hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninkaas oo dad badan oo siyaasiyiina ay ku tilmaameen in uu yahay faylasuuf siyaasadeed oo aada u fahamsan shaxda siyaasadeed iyo wakhtiga adag ee kala guurka ahi, qaabka markaasi loo horboodo loogana faa'iidaysto xukunka in si fudud oo aan dhiig markaasi ku daadan lagula wareego, laakiin siyaasadiisu ay tahay siyaasad loogu magac darayba Shariif Sakiin. Xubnihii mucaaradka ayuu markaasi garab ka helay isaga iyo Cabdicasiis Laftagareen. Arrintaas ayay gudbiyeen. Laftagareen wuxuu gudbiyey gaboodfallo waaweyn oo Baydhabo ka dhacay. Ninkan Shariif Xasan Sheekh Aadanna wuxuu markaasi gudbiyey arrintii doorashooyinka iyo is-hortaagga lagu sameeyey damiciisa u hanqaltaagidda kursiga madaxtinimada ee hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabihii markaasi dhacdooyin ahaan laga diiwaangeliyey doorashooyinkaasi, istaraatiijiyad ahaan qaabka ay arrintaasi markaa kusoo gabagabowday, dhinacyada wakiilada beesha caalamka waxyaabaha ay markaasi cuskan doonaan. Halka dacwadda saddexaad ayaan rabaa marka inaan qaybta dambe kugu faallayo, laakiinse Jubbaland iyo Koonfur Galbeed maxay ku kala duwan yihiin? Axmed Maxamed Islaan Madoobe 25-kii Nofembar 2024 Kismaayo wuxuu ku qabsaday Doorasho uu isagu markaasi isku doortay, aysan qayb ka ahayn dadkii la tartamayey. Siyaasiyiin badan wakhtigaas ay walaac xoogan ka muujiyeen qaabka doorashada ay iyagu markaasi ku sheegeen in ay tahay mid uu boobay Axmed Madoobe, kuna shubtay codadkii ugu badnaa xubnihii xildhibaanada uu isagu markaasi soo xushay, kuwo badankoodna oo siyaasadiisan cusub ka hor imaan karana dibadda markaasi laga joojiyey maamulkii. Isla maalinkaas doorashadii ay socotay, dowladdu waxay qaaday tallaabo adag oo ku wajahan dhinaca iyo weliba xuduudda Raaskamboni ee koonfurta Kismaayo. Waxaa ciidamo la geeyey halkii Raaskamboni loo yaqaanay. Halkaas waxaa baneeyey, sida ay dowladdu markaasi sheegtay, ciidanka Kenya ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM loogu magac daray waqti xaadirkan iyagu halkaasi ugu sugnaa. Dhimistii ayay markaasi ku baxeen. Intaas markii ay joogto sheekada, istaraatiijiyad ahaan dowladdu waxa ay markaasi martay taliyihii ciidanka maamulka Jubbaland halkaasi ugu magacawnaa, ninkii Axmed Madoobe markaasi aadka ula soo jabhadeeyey, saaxiibkiisii dhow ahaa, gacantiisii midig ayay ku kala furteen, oo Fanax nin lagu magacaabo, oo ilaa iyo hadda markii Raaskamboni weerarkeedii dhacay Jubbalandna ay guul ka gaartay, jaan iyo cirib halka uu dhigay aan la aqoon, siyaasadiisana ay halkaasi ku fashilantay. Qorshahaas iyo weliba biyodhaca guud ahaanba arrintaas waxaa la tilmaamay in ay tahay falsafad ay dhinacyadu markaasi ku adkaatay, kooxdiina ay markaasi ku fashilmeen uu horboodayay taliyaha ciidanka lugta Khaalid Sheekh Cabdulaahi ninka lagu magacaabo, oo fashilka ciidamada halkaasi ka soo gaaray isaga iyo weliba nin Xasan Ciraaqi la yidhaahdo ay iyagu markaasi eersatay. Axmed Maxamed Islaan Madoobe wakhtigaas wixii ka dambeeyay maamulkiisa aad buu u xoogaystay. Dad badan oo siyaasad ahaan isagu markaasi kasoo horjeeday ayaa aragtidaasi iyo duulaanka uu ciidankaasi ku qaadayna ku taageeray, iyaga oo dadkaasi lagu eedeeyay badankood kuwo ay qabyaaladu markaasi ka guuxayso in ay yihiin, halka dowladda federaalk ee Soomaaliyana iyaduna ay cuskatay qodobo ka mid ah dastuurkii wax ka beddelka dhowaan ay ku samaysay, oo ah in sharciga iyo dastuurka uu u siinayo in ciidamada Soomaaliyeed xuduud walba oo dalka markaasi goob ka mid ahi la geyn karo si ay xuduudda iyo amnigiisaba markaa u sugaan. Laakiin howlgalkaas ma jirto ilaa iyo hadda cid markaasi loo maxkamadeeyey, cid wax laga weydiiyey. Sida uu markaasi ku fashilmayna loo qaateen ayay markaasi noqon weyday, lamood noqosa weysay ayay markaa xaaladdu kusoo gabagabowday. Dagaal baa ka dhacay Raaskamboni, ciidankii dowladda waa lagu jibiyey, ceeb iyo weliba fadeexad ayaa nidaamka Xasan markaa goobta ka soo gaartay. Waxaana markaa fashiliyey dad iska dhigaya in ay Axmed Madoobe markaasi mucaarad ku yihiin, balse si hoose ula xiriiraya oo lacaga ka qaadanayay nidaamka Axmed Madoobe. Arrintaasna lacago malaayiin dollarka Maraykanka markaasi ku bedeshay, sida Khaalid Sheekh Cabdulaahi ninka lagu magacaabo oo taliyaha ciidanka lugta ahi, iyo sidoo kale Xasan Ciraaqi nin lagu magacaabo oo ciidankaasi isagu taliya u ahaa. Ciidankii tirabeelka ahaa ee halkaasi ku sugnaa wax ka yar saacado ayaa markaasi lagu jibiyey. Waana arrin fashil weyn u keentay nidaamka dowladnimada ee wakhtigan Xasan uu isagu markaasi sharci darrada kursiga ku joogo, waana fadeexad siyaasad ahaan aan ka hari doonin. Halka Madoobena ciidan Soomaaliyeed inuu markaasi ku duulay iyaduna ay tahay boog aan ka hari doonin, ka tirmi doonin, ayay leeyihiin dad badan oo arrintaasi walaac xoogan markaa ka muujiyey. Ciidankii Soomaaliyeed ayuu markaasi hubka ka furtay, iyaga oo markaasi bilaa hub la'aan ayuu markaasi soo diray. Waana arrin markaa u baahan in Madoobe markaasi lagula xisaabtamo. Waaran maxkamadeed ayaa markaasi Madoobe loo jaray, laakiinse waarankaas wuxuu ahaa mid siyaasadaysnaa oo waa laga laabtay. Waxaase ay arrintaa walaac xoogan markaa ku abuurtay habka siyaasiyiinta Soomaalida ay markaasi u adeegsadaan garsoorka dalka. Qodobka saddexaad ee dacwadda saddexaadaan rabaa marka inaan faalleeyo waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wakiilada beesha caalamka hordhigay kiisas xasaasi ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wajahan, gaar ahaan Siyaasadan Puntland waqti xaadirkan maalmihii aynu kasoo gudubnay ka taagnayd oo ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo iyadu markaasi ka amar qaatay ee uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Takar iyagu dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka tirsan dhinaca Puntland. Arrintaas Deni waxa ay markaa ku abuurtay walaacii ugu xooganaa, sidoo kalena dacwad culus ayuu markaa gudbiyey. Dacwaddiisa isaguna baaritaanka dambe ayaa lagu samayn doonaa, laakiinse labadan baaris ayaa ka hormari doonto. Tii Raaskamboni wixii ka dhashay oo dhibaatooyin ah dowladdu waa lagula xisaabtami doonaa. Ciidan Soomaaliyeed ayaa la isku laayay, halka Madoobe isaguna markaasi su'aalo dhowr ah laga weydiin doono ku duulidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxyaabaha ay arrintaasi markaa eersan doonto su'aalo badan ayaa wakhtigan markaasi iyaduna jira. Waxaase la eegi doonaa shaxda arrintan markaasi ku geedaaman. Nidaamka doorasho ee Xasan uu markaasi wado maxay u dhimi kartaa? Waa istaraatiijiyad iyo weliba falsafadii ugu adkayd oo waqti xaadirkan Xasan lagaga mashquulinayo siyaasadda guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado arrimahan doorashooyinka ee Xasan marakudhagga uu markaasi noqday, tiisa un ay doonayo in ay markaasi socoto. Waana arrin markaasi u baahan iyaduna baaris kale oo dhab ah in lagu sameeyo ayay leeyihiin ilo diblomaasiyadeed oo kiisaskan iyagu gacanta ku dhigay markii ay madaxda Soomaalida markaasi usoo gudbiyeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna dhacdadii markaa 30-kii Maaj ee sanadkan lagu qaaday Baydhabo ee xoogga lagaga saaray, isaga oo hal maalin gudaheed ku qabtay doorashadii baarlamaanka guddoonkiisa iyo tii madaxweynaha saacado kooban markaasi lagu doortay. Balse maalin kadib waxaa dhacday in Cabdicasiis ciidamadii dowladda iyaga oo markaasi qaab infantry ahaan ku socda in ay gudaha Baydhabo markaasi galeen, Cabdicasiis amnigiisa uu markaa qalqalgalay, halkaasna diyaarad gaar ah oo ay dowladda Kenya markaasi leedahay lagaga soo qaaday, Nairobina uu markaasi tagay si sandulyo ah oo qasab ahna, sida uu waraysigiisa ku sheegay lagu sheegay in uu isku casilay xilligaas oo uu xirnaa xitaa xabsi guri uu ahaa sodogiisa Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Weli dagaallo goosgoos ah ayaa markaasi ka dhacayay duleedka Baydhabo oo ciidan isaga ka amar qaato gudaha Baydhabo ayay markaasi weerar ku qaadayeen. Waxayse arrintaa abuurtay in dhiig hor leh Baydhabo uu markaasi ku daato, waana arrin isla xisaabtankeedu wakiilada beesha caalamku ay sheegeen in la iskula xisaabtami doono dowladdu cidda markaasi mas-uulka ugu ahayd howlgalkaas, sida taliyaha ciidanka lugta oo mar kale isagu kasoo muuqan doono dacwaddaas, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed ninka lagu magacaabo dacwadaasuu kasoo muuqan doonaa, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Marka xaaladdu xilligan markaasi waa adag tahay. Falsafadan waxay wakiilada beesha caalamka markaasi uga gol leeyihiin in madaxda kale ee soo socota ee bedeli doonta madaxda wakhtigan xukunka joogta, waa haddii doorasho heshiis lagu yahay Soomaaliya ay ka dhacdo, inaysan tallaabooyinkaas oo kale ku dhaqaaqin, tanina ay markaasi tusaale u noqoto. Waana arrin markaasi u baahan in siyaasadii arrimaha gudaha ee Soomaaliya waqti xaadirkan toos si aan gabasho lahayn faraha ugula jiraan dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Waxaase la eegi doonaa qaabka ay markaasi dacwadan kusoo gabagabowdo, istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha markaasi laga dhaxli karo sida ay arrintan markaasi kusoo gabagabowdo. Diblomaasiyiintu waxay leeyihiin waxay noqon doontaa in dadka ay markaasi qusayso kiisaskan lagula xisaabtamo, maxkamado caalami ahna lala fuulo. Cabsi weyn ayaa soo wajahday saraakiishii qaybta ka ahayd duulaanka deegaanada aan markaasi idiin soo sheegnay lagu qaaday. Kiiska Puntlandna waa kiis kale oo xasaasi ah, wuu ugu dambayn doonaa ayaa la leeyahay. Toddobaadkan gudihiis ayay baaristu markaa bilaaban doontaa sida ay dhinacyo kala duwan markaasi inoo xaqiijiyeen. Waxaase eegi doonaa wixii war ay arrintan kusoo kordha, muuqaaladana dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka waa in aad markaasi inoo like garaysaan, muuqaalka waa in aad markaasi inoo share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Barteenna Qoraansi Mediana waa in aad markaasi kusoo biirtaan Sidoo kalena baraheena kala duwan ee sida Facebooka, TikToka iyo YouTube-keena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Muuqaalka inoo like garaya, saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.